Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 2da bisha 10aad sanadda 2021-ka, maalin Sabti ah. Waxaan la joognaa hooyo Xabiibo Yuusuf Guuleed, hooyadii aan maalmo ka hor soo bandhignay ee waayeelka ahayd. Wiilkeedii Muuse Cabdulaahi Maxamed waxaa lacag u soo diray. Muuse Cabdulaahi Maxamed waxaa lacag u soo diray oo iskugu soo ururiyey oo ay wakiil ka tahay walaasheen Sahra Daa'uud, gabdho jooga Sweden. Lacagtiis oo ahayd $501 ama $500, kowba $1 baa weheliyey 500. Lacagtii waatan markaan soo bixinay, waatan lacag Kenyan ugu soo bixinay, waxay noqotay 53,600 bay noqotay. Haye Muusow, bal lacagtaa maku soo gaarta?
Haa walaal, way soo gaarta, waata gacanta aan ku hayo. Waxaana noo keenay Maxamed Daawud, khayr Allah siiyo, insha Allah bidnillaahi kariim. Dadka soo dhiibay way mahadsan yihiin. Awalan Allah yaa mahad iskale. Marka Soomaalida soo dhiibtay ee qiirootay ee lacagta noo soo dhiibtay ee hooyada Soomaaliyeed.
Gabdhaha soo ururi Gabar Sahra la dhahaa soo ururisay.
Gabdhaha soo aruuriyey.
Gabdho kalena way wakiil bay ka tahay iyo wiilal kala duwan oo Sweden jooga. Marka u ducey insha Allah.
Maasha Allah, Allah barakeeye. Ilaahay midda soo aruurisay iyo midda soo dhiibtay iyo midda soo dirtay, waxoo dhan ba Allah barakeeye insha Allah, Ilaahay idamkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay Sahra Daa'uudey, waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanada kaa siiyo adiga iyo gabdhaha kalete khayrka badan ee hawshan ka qayb qaatay. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Sidaqada weliga geeri furta Allah ka dhigo. Wax kasta ood ku oomantihiin oy aad jeceshihiin oy janno fardowso ka mid tahay Allah maaragtay idinku qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtiina ha asturo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Lacagtiina waa taas, waan gaarsiinay Muuse iyo hooyadii. Ilaahay idin barakeeyo. Hooyadiina meel fiican baa hawsheeda maraysaa, guri baa loo dhisaya maanta. Sidoo kaleeto waxaa lagu sameynayaa daawo iyo dhakhtar baa lagula tacaalay. Aad aad buu umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.